Aniga kolley hadal wixii ahaa waa dhammaysanay, anigii walaalkii Dayax iyo walaashay Farxiyo. Si fiican baan u wada hadalnay xalay. Arrintoodana kolley shaydaanna wuu ka dhex faa'iidaysanayey. Maxaan ku dhahdaa?
Daawadayaal, sida uu sheegay walaalkeen Dalmaryare, wuu isxilqaamay. Dalmaryare isagoo ku jira ictikaafkii 10kii dambe ayuu sheegay inuu arrintan isku xilqaamo, maadaama laba qof oo caana oo Soomaaliyeed oo celebrities ah oo walaala ah soonka dhexdiisa ay bilaabeen inay iscanjalafeeyaan, is-aflagaadeeyaan, yacni waxyaabo soonkooda burinaya oo aan diinta Islaamka munaasib ku ahayn ayay ku kaceen Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Siiba Farxiyo, maadaama ay dumar tahay, aad bay u caraatamaysay. Bal haddana aan sii yara dhegaysano hadalka walaalkan muxuu Dalmaryare oo isxilqaamay.
Dhibaato kalena way iska jirtaayo, qofka markay qof isku dhegan yihiin oo arko qof walba qof baa, maxaan ku dhahday, mayga la soo qabsado oo qof aan waxba u geysanin dhibaato u geysta. Walaalkay Dayax si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo sharaf ku jirto oo qadarin ku jirto oo bini aadamnimo ku jirto ayuu noogu qabsoomay. Farxiyana sidoo kale wayna maqashay. Haddaan idinka warramo, anigu maanta Dayax walaalkay waaye, difaaciisa iyo garab istaagiisa waxaa iisii dheer inuu walaalkay iga yaryahay, laakiin Farxiyana waa gabar noo dhaxday, ilmaheenni haysa, walaasheen ah. Bini aadamkuna qalad wuu ka dhacaa oo qadafku dadku bini aadamka wuu dhex maraa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkan Dalmar. Ilaahay waxa weeye ka ajirsiiyo arrintaa isku xilqaamay, waayo iyadoo la joogo qarnigii afar iyo laba, qarnigii 21aad, iyadoo lagu jiro, in maanta dad caana oo celebrities oo ahaa, yacni dadkii dhalinyarta ama da'yarta soo koraysa ay ku dayan lahaayeen, inay maanta isugu faanaan ciyaal ciyaal weerar isku isticmaalaynaa, Xamar anigaa kaale, Xamar waa xaafadayda, laangaab baa tahay, laandheeraa tahay, waa ayaan daro. Yacni fanaaniinta waxay ka mid yihiin dadka caanka ah ee yacni waxa weeye da'yartu ay ku dayato ayay ka mid yihiin, maadaama dad caana ay yihiin oo ficiladooda loo fiirsado. Maanta in yacni waxa weeye walaasheen Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe ay isugu faanaan inay isku adeegsadaan, yacni muxuu ahaayey, ciyaal weero iyo dad mindiyo wata ama waxa weeye qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel isugu faanaan, waa ayaan daro. Laakiin walaalkeen ee muxuu ahaa Dalmaryare, yacni waajibaadna saaraa ayuu naga riday. Arrintaa uu galay ee uu ka odoyeeyey gabadha iyo wiilka walaalaha ah ee waxa weeye biyaha hoostooda iska arkay, aad baan yacni usoo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa Dalmar inuu arrintaa yacni uu ku dhaqaaqay oo uu ka midho dhaliyey in waxa weeye gabadhii Farxiyo ahayd iyo Dayaxba ay u qabsoomaan. Waan yani aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa arrin loo baahnaa, waana arrin laga filahayey, waayo yacni soon baa lagu jiraa. Waxyaabaha qaar ay Farxiyo Kabayare ay ku hadlaysay wax caadiya ma aha. Farxiyo waa gabadh walaashiya, waa islaan marwe ah oo reer leh, waa qof celebrity ah oo caan ah oo yacni xidig ah wey. Marka in yacni nin walaalkeeda oo reer leh oo waxa weeye gabadh in adeerteeda qaba oo caruur loo dhalay inay waxyaabaha qaar ay ku tilmaanto waa wax aada looga wanaagsanaa, wax aada looga wanaagsanaa wey. Laakiin waxaan isleeyahay, waan u cudur daarayaa, dumarnimaa qaaday. Waxa weeye Ilaahay walaasheen toobad ha weydiisato, isagana cafis ha weydiisato. Dayax Dalnuurshe cafis ha weydiisato. Farxiyo, Dayax cafis weydiiso. Dayaxow, adigana gabadhaa walaashaaya ee fanaanada ah ee aan Muqdisho kula joogin ee qurba joogta, adigana cafis weydiiso, waayo bil Ramadaan baa lagu jiraa. In yacni waxaa laga yaabaa walaalkeen Dalmaryare inuu Dayaxna gaar ula hadlay, Farxiyo Kabyarana gaar ula hadlay baa laga yaabaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in arrinta la bogsiiyo oo waxa weeye labada walaal Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe inay isku noqdaan baa loo baahan yahay. In boggooda burcada isu mariyo ayaa loo baahan yahay oo ayaga laisla hadashiiyo. Walaalo, waan ku cafiyey, waxaan ku idhi ii cafi, intaan ku idhi waxa weeye ii cafi. In yacni si fiican ay isku cafiyaan iyagoo muxuu ahaa milixow walba waxaas raxmad ku dhihi jireen, ceesh iyo milix miyuu ahaa, iyagoo isku ah, in Ilaahay Ramadaanta uu dhammeeyo ayaa wanaagsan. Arrintaa dadaalka uu bilaabay walaalkeen Dalmaryare waxaan leenahay dhammaystiro.
Magaca caawa Dalmar baaba qaban lahay, ma aqaana carabka si waxyeeliye masxuurta ayaa la isnayd ma ogi. Walaalkeen Dalmar Yare arrinta yacni ha dhammaystirto, isagaa bilaabay wanaaggan iyo islaaxan, isagaa bilaabay, ha dhammaystirto, ha dhammaystirto. Walaasheen Farxiyo Kabayare haddii ay waxa weeye khalad ka tabanayso walaalkeed ka yar ee Dayax Dalnuurshe, si gaara ha u wacdo, ee waxa weeye ha isa saxaan, khaladka ha isku sheegaan, ha waaniso. Fanka iyadaa ugu horreysay, iyadaa ka waaye aragsan, iyadaan yacni anu waxaan aaminsanay inay ka daaweyntay, inkastoo gabdhuhu aysan ogolayn in nin raga la yidhaahdo way ka daawen yihiin oo arrintaasi ay ka dhintaan ama ay ka cadhoodaan. Haddana anu Kabtan Siriyaas ahaan waxaan aaminsanahay Farxiyo Kabayare inay da ahaan Dayax ka weyn tahay ayaan aaminsanahay. Sidoo kale gabadhii walaasheed ahayd ee waxa weeye Farxiyo, muxua gabadhan Dayax uu qabo, Farxiyo Booska Lady miyaa la yidhaahdaa, ha raali gelis, waayo ninkeeda waxyaabo xun bay ku tilmaantay oo maanta aniga waan soomanahay, afkayga aanan soo marin karin. Haddaan soomanaan lahaa waa laga yaabi lahaa inaan ka shanqarin lahaa ama carabka ku sari lahaa, laakiin hadda soonka ay dabray, sidaa daraaddeed carabka yacni kuma sari karo wixii Farxiyo ay sheegaysay. Gabadhaa walaasheeda dumaashadeedana waxa weeye ha weydiisato cafis, ha weydiisato. Dhankan kale Dayax Dalnuurshe waxaa le, walaalow, showga aad qabanayso, walaasheen Farxiya waa gabadh fanaanada, waa gabadh codkara. Showga ciidda, maalinka ciidda hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho lagu qaban doono Hotel Elite, gabadha ha lagu casumo, Farxiya ha lagu maamuuso. Wararka qaar baa sheegaya in Farxiyo waxa weeye lagu soo daray showga inay ka mid noqoto oo dhalin yani maalinka ciidda dhalinyarta Muqdisho ay farxadda la qaybsato oo ay magaalada u kala kiciso. In showga lagu soo daray ayaa igu maqaala. Dadka showga iman doona waxaa ka mid a muxuu ahaa ee dibadda ka imaanaya gabadhi la baxday, muxuu ahaa, Mursal, ninkii yarkii Mursal fanaanka Hodan Cabdiraxmaan ay wada fanaanadaas inay imaanayso, Ismaaciil Aarka, Saadiya Sharaf. Yacni Dayax waxaa loo dhigayaa muxuu ahaaye show aan inaba caadayn, show uu kaga bogsado baaqashadii uu Hargeysa ka baaqday ayay waxa weeye dadka Muqdisho u dhigayaan, uu kaga bogsado oo uu kaga seexdo ayaa loo dhigayaa ayaan maqlay. Marka showgaasi gabadhan Farxiyo Kaba Yare ha lagu soo daro oo ha timaado, iyadana waxa weeye magaalada dadka ha u kala kiciso, ha u kala kiciso. Marka waxa ayaan daraa, daawadayaal, fanaaniin Soomaaliyeed iyadoo qarniga 11aad, 21aad lagu jiro, haddana bil Ramadaana lagu jiro, inay aflagaadada isku isticmaalaan, inay weliba isugu hanjabaan reernimo iyo qabiil. Anigaa kaa reer badan, anigaa kaa qori badan, reerkaygaa kaa laandheeraysan. Xataa Farxiya waxay gaadhay heer yacni reerkii Mursada ay ka dhalatay qaarkii yacni lahaa Dayax waa fanaan Soomaaliyeed ee reernimo adigana kuguma taageerayno, isagana reernimo kuma fogeynayno. Dadkii yidhi ee dhexdhexaadnimada qaatay ee yidhi adigana gabadhanadii baa tahay, fanaanad baa tahay, isna waa fanaan Soomaaliyeed. Ya waxay tiri dadkaasi Murursado ma ah, waa boog ku taal, waa fayras, waa tuka cambaarle, waa qanjidh. Waxaas waa laga xun yahay, waa laga xun yahay. Dad yacni dhalada oo Murursado British ah in maanta ay ku tilmaantay inay yihiin yacni qanjidh, walaashan aad baa looga wanaagsanaa. Calaa kulli hal, wax dhacay buu ahaa, cadhada ayaa ka keentay oo ka tambadisay arrintaas. Waan soo dhaweyneynaa fanaaniinta waxa weeye la kala safanaysa, muxuu sida Sharma Boy oo boosti gaaban inuu soo qoray baan maqlay, muxuu ahay Nicimo Joker oo hadlaysa. War xilli Ramadaana lagu jiraa, xilli Ramadaana ayaa lagu jiraa, wax views laga raadiyaa badan. Dadka waxa weeye walaalaha ee isqoomay in laga dhex kalluumaysto oo la isku huuqiyo oo la isku diro waa laga wanaagsan yahay. Ramadaan baa lagu jiraa, qof kastaba waxa weeye qof kastaba ha reebto oo afkiisa ha haysto. Ramadaantu ma aha uun inaad cunnada iyo waxa weeye galmada iyo cabitaanka inaad ka soonto ma aha. Aflagaadadana sidoo kale in laga soomo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale isku dirka in laga soomo ayaa loo baahan yahay. Marka durbo waxaa soo baxaya wararku ay sheegayaan dhalinyarta caanka ah sida Sharma Boy iyo gabadhan ee youtuberada ee Nicmo Joker inay soo hadashay. Nicmo waaban daawaday, ninkana waa la ii sheegay boost inuu qoray Sharma Boy. Marka yacni arrintaasi arrin loo baahan yahay maa, war ha laga waantoobo. Aniga maanta haddaan soon haddaysan ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa labadaa fanaane is haysta inaan mid la safan lahaa oo karbaashkayga aan la soo bixi lahaa, laakiin waxaan xeerinayaa tii Ilaahay iyo aakhiro iyo Ramadaantan weyneynaya. Sidaa daraaddeed Dadku ha ka waantoobeen. Yacni Ramadaan baa lagu jiraa. Labadaa qof ee waxa weeye shayddaanku dhex orday, in shayddaanka waxa weye lasii bunbuniyo waa ayaan daro. Daawadayaal, yacni showga la qabanayo ee fanaan Dayax Dalnuurshe ee lagaga bogsiinayo SNM hor istaag ay hor istaagtay bandhig faneedka uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa, caawa ayaan ka hadlayaa. Si fiican ayaana waxa weeye u muxuu ah qubanaha aan ugu balbalaarin doonaa showga la qabanayo, fanaaniinta kasoo qaybgelaysa, ciyaal Xamarkana waxa weye si gaara ayaan ula hadli doonaa. Laakiin hadda waa maalin waan soomanahay. Marka daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Ilaahay soonka waxa weye hanaga aqbalo, Ilaahay cibaadadeena hanaga aqbalo. War dhalinyaroy, ha lagu dadaalo tahajudka iyo salaatuleylka. 11 bilood oo laqwi iyo cunitaan iyo cabitaan iyo xan iyo waxaweye isku dira ayaan soo marray. Ma 30 beri keliya ayaan u dulqaadan lahay? War 30-kaani ayaan u dulqaadana, waa 30 beri keliya, 30 beri keliya wey, 7 beri keliya ka hadhay. Toddobadaa habeen aan cibaadada ka faa'iidaysano oo isku dirka iyo dadka walaalahan isku dirayno aan joojino. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.